بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير كل عسير فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii 13aad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliifi Sheekh Alustaad Calaa Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Waana casharkii u dambeeyey. Waxaynu soo gaarnay qeybtii uu sheekhu kaga hadlayey waxa la wariyey iyo sida laga yeelayo. Horey wuxuu inoo ku soo sheegay wariyaha iyo howlgalkii warinta naftirkiisa iyo wixii la wariyey nuxurkii. Halkanna waxa weeye waa gebagabadiyo. Wuxuu sheekhu ina weydiinayaa markii wax lasoo wariyey kadib xaalku see noqonayaa, yani warinta kadib waxa la wariyey iyo aqoonta laga dhaxlayaa xaalkeedu waa sidee? Maadaa bacda anaqli, warintii kadib maxaa jira? Laysat maysan ahaanin buu yidhi sheekhu kullu macaarif, laysat maysan ahaanin kullu macaarifinaa aqoonteennada dhammaanteed annaqliyati ee warineyd calaa darajatin heeroo waaxidatin keli ah mid ku sugan maysan ahaan, oo min alyaqiini hubanti iyo walquwati awooda. Yani hal darajo iyo hal heer oo awoodda iyo hubantida, yani dhammaantood wax kasta oo la wariyo, aqoon kasta aynu ka dhaxalno wixii la wariyey, isku yani xagga hubantida iyo xagga awoodda isku heer kama ay joogaan, yani way kala sarreeyaan. Bal iska badaaya, minhaa aqoonta aynu warinta ka dhaxalnay waxaa ka mid ah maa shay baa ka mid ah oo naqdacu aynu goynayno bithubuutihi sugnaanshihiisa liqaa'ilihi uu u sugan yahay qofkii yiri, yacni uusan khilaafina kaga jirin iyo madmadow. Qofkaa waxaa laga soo wariyey waxa inuu yiri aynu yani geedka go-an inuu yahay. Wa minhaa waxaa warintii kamid ah aqoonta aynu ka dhaxalnay maa shay oo yaqlibu ugu xoog badanayo calaa danninaa malaheenna sixatuhu shaygaa saxnimadiisii, oo shaygaa inuu sax yahay, wuxuu inuu saxna wuu noqon karaa, saxna ma noqon karayo, laakiinse calaamadaha la xiriira shaygaa marka la fiiriyo wuxuu malaheennu u batay inuu warkaasi war sugan oo saxan yahay. Wa minhaa aqoonta waxaa ka mid ah maa shay baa ka mid oo naxnu annagu minhu kaa xaggiisa fii shakin aynu kaga sugannahay. Yani shaki waa maxay? Yani inuu yiri iyo inuusan oran way inoo siman yihiin, marka waynu ku labalabaynaynaa. Bal iska badaaye, xataa daciifu midka daciifka ah alladii kaasoo lam yathbut aan u sugnaanin liqaa'ilihi qofkii yiri laysa muusan ahaanin calaa martabatin mid darajo ku sugan oo waaxidatin keligeeda. Xataa xadiidka la yidhi waa daciif, daciifku muxuu ahaa? Yacni waxaa dariiqii xadiidkani uu ku sugnaan lahaa ayaa waxa weeye shuruudihii loo baahnaa mid kamida buu waayey. Marka kaa daciifkaah xataa isku heer maaha. Fa minhu daciifka waxaa kamid a maa shay oo naqdacu aynu go'aaminayno biannahu asagu inuu yahay kadibun been iyo iftiraa'un been abuurasho inuu yahay, aynu yani wax madmadow uusan kaga jirinin, oo waa xadiidka mawduuca la oran jiray oo kale way. Wa minhu waxaa kamid ah warkii xadiidkii yani daciifka ahaa oo qofkii yiri aan u sugnaanin maa shay oo natashakaku aynu ku shakisannahay, aw amase yaqlibu cala danni malahu u xoog badan yahay annahu asagu lam yaqul calaa annahu asagu lam yaqul inuusan warkaa oranin, ama shaki ayna kaga jira, ama laakiinse waxa malaheen u xoog batay inuusan warkaa oran. Wa in kaana haba ahaata buu yidhi fii suduurihi kasoo fulidiisa canhu qofka ay kasoo fusho ixtimaalun suurtagalbaha ku jire. Yani xadiidkan aan sugnaanin qofkan in laga wariyey dariiq yani saxa oo ku gaaro oo layihahda hebel baa yiri aynu ku go'aamino aynu weyn, suurtagalnimadii meesha way ku jirtaa inuu qofkaasi warkaa yiri, laakiin dariiqii lagu sugayey baa waxa weeye baa waxa uu ina gaarsiiyey in aan go'aamin weyno qofka inuu warkaa yiri. Marka xillina wuxuu noqonayaa mid aan hubna in lagu been abuurtay, xillina inaanu ku shakisannahay inuu yiri iyo in kale, xillina malehna waxa u xoog badanaya inuusan warkaa oranin. Lidaa sidaa darteed fal axaadiidu xadiisyadii addaciifatu tabarta darnayd lalmawduucati may midii mawduuc ahaydoo yani la sameeyo nabiga lagu been abuurtay, walkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabi fadalika huwa almawduuc. Yani xadiidka sheekada inta la been abuurtay ee nabiga loo nisbeeyey sala alla alay slam, xadiidka waa mawduuc. Marka xadiisyada daciifka oon mawduuca ahayn laa najzimu ma go'aaminayno biraddihaa in la radiyo oo aan lagu dhaqminin. Oo xadiidku waa daciif haddii la yidhaahdo ha laga carara maaha macnaheedu.
Bal iska badaaya, nastafiidu waxaynu ka faa'iidaysanaynaa minhaa xadiidyada daciifka ah fii taqwiyati xadiidin, xadiid xoojinta baynu uga faa'iidaysanaynaa oo saxiixin sax ah, aw amase tafsiirihi, xadiid saxan fasirkiisa baynu uga faa'iidaysanaynaa. Oo xadiid saxiixa baasaan u muujinno, waa shawaahidda Bukhaariga oo kale ay isticmaalaane, baa waxaan keenaynaa dariiqyo, yani qaab uu kusoo arooray oo kale oo laakiin daciif ah. Maxaynu tusinaynaa xadiidka saxiixa inuu haysto xadiidyo kale oo xoojinaya ama fasiraya. Aw amase fil camali waxaanu uga faa'iidaysanaynaa ku dhaqmid bihaa xadiidyada daciifka lagu dhaqmo, fii maxaasini akhlaaqina loogu dhaqmo anshaxa wanaagsan, allatii taasoo yakfi uu ku filan yahay lilcamali ku dhaqmid bihaa, waxa weeye maxaasinta lagu dhaqmaa, kownuha uu ku filan yahay ahaanta ay tahay xadiisyadaasi xikmatan murti, yacni dhaqan wanaagsan oo haddii hadal murtiya lagu sheego awalba aad qaadan lahayd, oo inaad yani dhaqankaas akhlaaqda wanaagsan inaad samayso awalba xigmadi ay kugu filaan lahayd, xadiidka daciifka waa u adeegsanaynaa. Maxaa yeelay fa idaa kunnaa markaanu nahay naqbalu kuwii yeelayaa alxikmata murtidii, walow min hayri lmuslimi qof aan muslim ahayn ba xataa ha ahaatee, walow min hayri lmuslimi ha ahaatee qof aan muslim ahayn, fa min baabi awlaa waxaa taa kasii mudan idaa jaa markuu yimaado xadiidun xadiid, xadiidkaasoo halaba uu xoog batay calaa dannina malahani annahu xadiidkaasi hayru saxiixin saxiixin usan ahayn, walaakin ha yeeshee kaana macnaahu macnihiisu uu yahay muwaafiqan mid waafaqsan lishareecati shareecadii Ilaahay oo daakhilan soo galahaya fii usuulihaa seesaskeedii iyo gundhigeedii alkuliyati ee kulmiska ahaa, falaa ba'sa markaa dhibi kuma jirto min alcamali ku dhaqmid bihi xadiidka lagu dhaqmo. Yani xadiidka daciifka ah anshax wanaagsan waa ugu dhaqmaynaa. Sababtu maxay tahay? Xikmad wanaagsan, murti wanaagsan haddii lainoo sheego oo anshax wanaagsan murtidaasi ayna faraysaba, waynu qaadan lahayn oo ku dhaqmi lahayn, soo maaha? Ka waran marka xadiid malaheenu uu u xoog badan yahay inuusan saxnayn? Waa xadiid, laakiin waxaa malaheenna iyo axkaamtii qaraa'intii markaynu fiirinay daciif inuu yahay baa inoo soo baxday. Xadiidka daciifkaa waynu ku dhaqmaynaa, oo maxaa ugu dhaqmaynaa? Dee waa murtibu sidaa. Murtidaba qof aan muslim ahayn baynu ka aqbali jirnay, Aristotle baynu ka aqbali jirnayba waa tahay, ama Kanti baynu ka aqbalaynay, ama gaal kale baynu ka aqbalaynay. Mar haddaan marka gaalba ka aqbalaynay, xadiid daciifa maxaynu ku sheegaynaa? Laga yaabaa inuu saxnaan lahaaba, laakiin shuruudihii uu waayey. Wasiru marka sirta ku jirta fii dalika arrinkaasi waxa weeye ana tasxiixa saxiix yeelidii xadiid in saxiix lagu xukumo iyo watarjiixa xoog badnaysiin riwaayada inta la fiiriyo markaa inuu xadiidkani ama saxiix ama daciif yahay lakala xoog badnaysiiyo, waa camaliyatun howlgal oo ijtihaadiyatun ijtihaad ku xiran, oo yacni aqoon qofkani uu leeyahay markaa kabacdi uu nusuusta uu ku fiirinayo, dabeetna uu xukum ka qaadanayo, wey ijtihaad, soo maaha? Waa howlgal ijtihaad oo tactamidu cuskanaysa cala alqaraa'ini calaamadaha aldaahirati ee muuqata, calaamadaha riwaayada inoo kaga muuqata unbuu qofkan ku ijtihaadi. Waqad yasduqu inuu run sheega baa la arkaa alkaadibu beenlowgii, wayukhdiu inuu gafa baa la arkaa asaadiqu runlowgiina waa la arkaa, oo qofkii runlowga ahaa marmar inuu si khaldan wax u sheego way dhacdaa, beenlowgiina inuu mararka qaar run sheego way dhacdaa. Falaa najzimu go'aamin mayna marka bithubuuti sugnaasho daa'iman weligeedba, kamaa laa najzimu sidaynan u go'aaminaynin biraddi diidistii iyo celintii daa'iman weligeenba, oo mar walba iska aqbali mayno, mar walbana iska yeeli mayno. Waqad barra binaa waxayna soo maray ana bacda alakhbaari riwaayaat xadiisyada qaarkood, wararka qaarkood, yanquluhaa inay soo wariyaan aljamcu koox alkathiiru ee fara badan, aladiina kuwaasoo yastaxiilu ay mustaxiil tahay filcaadati sida caadada looga bartay itifaaqahum inay isku waafaqaan, yastaxiilu ay mustaxiil tahay filcaadati sida badanaa yani caada ahaan loo bartay itifaaquhum isku waafaqidooda cala alkadibi been ay isku waafaqaan. Sawaaun waxa isku mid ah kaana ahayaa naqluhum warintooda bilafdi ay lafdi ku wariyeenba ha ahaato, aw bilmacnaa mase ay macna ku wariyeen, ama lafdi ha ku wariyeen ama macnaha ku wariyeen. Laakiin waxaanu soo marnay in wararka ay marar badan mararka qaar ay soo wariyaan dad fara badan oo aan been isku raaci karin. Fa hada alqisma marka qaybtani naqdacu waynu go'aaminaynaa, walaa nashuku mana ku shakinayno fii nisbatihi u aanaynta loo aaniyey liqaa'ilihi qofka yiri. Oo tan maadaama dad badan oo aan been sida caadadu aynu uga baranay aan isku raaci karin ay wariyeen, waxaynu leenahay qofkaasaa yiri 100% waa hubnaa, waa yaqiin. Wahadaakani waa kamaa sida weeyaan nuqilat laynoo kusoo wariyey ilaynaa xagganaga arkaanu lislaami tiirarka islaamka, wa min asalawaati salaadihii alkhamsi ee shanta ah, iyo wa soomi ramadaana Soomkii Ramadaan iyo kamaa nuqilat, sida loo soo wariyey, ilinaa xagga naga maqaadiiru zakaati, sakada halbeegyadeedii, iyo wujuubilxijaabi, xijaabka waajibnimadiisa, cala almar'ati, haweeneydii uu waajib ku yahay, wa ana alxaja, xajkiina inuu u ahaaday ilalkacbati, kacbada xaggeeda loo xajinayo, meel kale la aadaynin, wa ana azawaaja, guur, min alkhaalati, habaryar, iyo walcamati, eedda la guursadaana, muxaraman, uu xaaran yahay. Waxaasoo dhan wax dad badan baa inoo soo wariyay oo aan been isku raaci karinin. Fa hadihi lumuur, arrimahani, shaacat, way faaftay, fii kulli zamanin, xilli kasta, min caasiri nabiy, ilaa waagii nabiga laga soo bilaabo sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa yowmina, maalinka naga laga soo gaaraya haadaa kana. Watajidu, waxaad helaysaa, al aalaafa, kumanaan oo yanquluunahu, soo warinaya, fii kulli jiilin, jiil kasta soo warinaya, wayacmaluuna bihi, ku dhaqmaya. Fahaadaakan laa nashuku, kuma shakinayna, fiihi, dhexdiisa, abadan, weligeeda kuma shakinayna warka nooc kan oo kale. Walaa nabxathu, mana baarayna, can lafdin, erey oo mucayanin la cayinay oo erey hebel la yidhi oo yadullu caleyhi tusiya. Bale naktafi, waxaynu ku kaaftoomaynaa, ku maarmaynaa, biintishaaril macnaa, macnahan inuu faafo, walxukmu, xukumku inuu faafo, biintishaaril macnaa, macnaha faafitaankiisa, walxukmi, xukumka faafitaankiisa inuu ku maarmaynaa, calaa alsinati alculamaa'i, culamada carabkoodii uu ku faafo, fii kulli casrin, zaman kasta culimadii inay sheegtay oo faafisay, kaasa ayna ku filan. Walow shakakna, haddaanu ku shakino, fiihi, kan dhexdiisa haddaan ku shakigno, la shakaknaa, waxaynu ka shakin lahayn, fii wujuudi alxarbi alcaalamiyati athaaniya, dagaalkii adduunka labaad inuu wax jiray ahaa baynu ka shakinaynaa, liannana, maxaa yeelay, lam nudrikha, dagaalka maynan soo gaarinin. Wahaadaakani, shakiga noocaanina, aqrabu, wuxuu u dhow yahay, liljunuuni, waali ayuu, minhu, wuxuu ugaga dhow yahay, likalaami alcuqalaa'i. Wahaadaakani aqrabu, wuxuu u dhow yahay, liljunuuni, waalidu u dhow yahay, minhu, kan wuxuu ugaga dhow yahay, likalaami alcuqalaa'i, dadka waxgaradka ah hadalkooda. Oo qof arrin sidaasoo dhan u shaac baxday qofka dafirahayahay waa qof yiri oo kale dagaalka adduunka labaad wax jiray ma ahayn oo kale qof yiri wey. Qof waalan baynu u qaadanaynaa dee warkiisa. Amaa maa shaygii miyaa oo lam yashtahir, aan caan noqonin, wayakthur, aan badanin, haadihi alkathrata, badnaantan, fa innahu, shaygaasi, laa yabluqu, ma gaarayo, haada almablaga, heerkan oo min alqadci, go'aaminta ah, xaddiga aynaan ka shakinaynin marna ma uu gaarayo. Wixii aan dad aan caan noqonin oo dad badani aysa sidaa u wareegin, sida kan oo kale geedka go'an ma ahan. Bal iska badaaya, naxnu, anagu, nurajixu, waxaynu xoog badnaysiinaynaa, thubuutahu, sugnaanshihiisaynu xoog badnaysiinaynaa. Maxaan ku xoog badnaysiinaynaa? Biqaalibi danni, malaheenu inuu u xoog bato. Waxaan keliya ku xoog badnaysiinaynaa malaheenu inuu sidaa u batay. Wa ghaalibu danni, malaha qaalibka ahoo badanina, kaafin, waa uu ku filan yahay, fii baabilcamali, baabkii ku dhaqmitaanka marka la joogo, inuu arrinkani malaheena u xoog bato, intaasayna ku filan. Wahada, arrinkanina, amrun, arrin weeye oo yaxtaaju, u baahan, lishayin, xoogaa oo min atawdiixi, caddayna. Marka aan leenahay wixii aan heerka gaarsiisnayn malaheena inuu u xoog bato baa ku filan, maxaa laga wadaa? Dee waa inaan faahfaahin baan u baahannahay. Ko waa kuu faahfaahinaynaa marka. Ina macrifata alinsaani, bani aadamka aqoontiisu, laysat, maysan ahaanin, calaa darajatin, heer oo waaxidatin keli ah kuma ay dul sugno, min alquwati, awooda. Yacni waxa uu qofku yaqaanahay isku awood ma aha xaddiga yacni uu aaminsan yahay waxa. Fa macrifatuka, aqoontaada aad og aad taqaanid, biannaka adigu, fa macrifatuka, ogaalkaaga, biannaka adigu aad og tahay, tamsuku, inaad hayso, haada alkitaaba, kitaabkan inaad hayso aad og tahay, aw amase biwujuudika, jiritaankaaga, alaana, hadda qof jira aad tahay, laysat, lama mid ahan, ka macrifatika, ogaalkaaga aad og tahay, biana aljawigu alaana, hadda, yamduru, inuu roob waxa weeye da'ahayo, fil Hindi, waddanka Hindiya, idaa lam takun, mar haddaadan jooginin, hunaaka, halkaas. Yani inaad hadda kitaabkan gacanta ku hayso ama adigu wax jira, qof jira aad tahay, lama ay mid ahan Hindiya oo roob ka da'ayo adoo halkan jooga. Meesha marka aad joogtid, ama Masar ama Uganda ama Soomaaliya ama Etoobiya ama waa ka. Xataa low akhbaradka, hadday ku waranto, annashratu aljawiyatu, warkii waxa weeye ku saabsanaa cimilada, hadday kuu sheegto, bianna samaa, samadu, tamduru, inay roobaynayso, alaana, hadda ay da'ayso, fii madiinatin, magaalo ay ka da'ayso, hayra madiinatika, magaaladaadan ahayn, fa ina haadaakani laa yacnii, kama dhigna, annaka adigu tajzimu, inaad go'aaminayso, bihada alkhabari, warkan. Warkii waxa weeye cimiladaa soo galay, dabeetna waxaa la yidhi magaalo hebla rooba hadda ka daaya, magaalada joogtidna maaha. Warkaa war adigu aad go'aamin karti ma aha. Lihadaa, sidaa darteed ayay isdalaxu, waxay isku afgarteen, calaa taqsiimil macaarifi, aqoonta inay qaybiyaan, ilaa darajaatin, heerar inay u qaybiyaan. Falow tasawarnaa, haddaan sawiranno oon maskaxda gashanno, anna darajata 100, heerka 100 la yidhaahdaa, hiya iyadu inay tahay aqwa almacaarifi, aqoonta midda ugu xoog badan, allatii taasoo aqoontaasoo laa yashuku, uusan ku shakinaynin, fiiha, aqoontaa dhexdeeda, saaxiibuhaa, qofkii aqoontaa lahaa.
Ka macrifatika, sida aqoonsashada ogaalka aad u leedahay, biwujuudi nafsika, naftaada jiritaankeedii, aw amase bilmaxsuusaati, waxyaabaha la tus oo taabsiyo yani dareenka lagu ogaan karay, alqariibati, kuu dhow, allatii taasoo laa tashuku aada ku shakinaynin, fii idraakihaa, garawshada waxa weye garawshiyaheeda iyo haleelideeda, walaa taxtamilu. Wuxuu yidhi: lihaadaa, sidaa darteed bay istilaxu waxay ku heshiiyeen calaa taqsiimi lmacaarifi, aqoonta inay u qaybiyeen, ilaa darajaatin, heerar. Falow tasawarnaa, haddaanu sawirano, ana darajata 100, heerka 100, hiya iyadu inay tahay aqwal macaarifi, aqoonta midda ugu xoog badan, allatii aqoontaasoo laa yashuku uusan ku shakinaynin fiiha, aqoontaa dhexdeeda, saaxibuhaa, qofkeed uusan ku shakinaynin, ka macrifatika weeyaan, waa sida ogaalka aad u leedahay, biwujuudi nafsika, naftaada jiritaankiisi, aw amase bilmaxsuusaati, waxyaabaha la dareemaya weeyo, alqariibati, dhow, allatii taasoo laa tashuku aada ku shakinaynin fii idraakihaa, haleelitaankeeda iyo garawshiyaheeda, walaa taxtamilu, aanan xambaari karaynin, atashkiika, in shaki la geliyo, xataa haddii oo low aqsama u dhaarto, xataa jeeroo low haddii aqsama uu dhaarto, laka adiga, alfu insaanin, 1000 qof ay kuugu dhaartaan, annaka adigu lasta bimawjuudin, inaadan jirinin, lasta inaadan ahayn, bimawjuudin, wax jira, falan tusadiqahu, ma rumaynaysid, walan tashuka, mana ku shakinaysid, fii wujuudika, jiritaankaaga, aslan, gebi ahaanba. Waa taas, waa middaa, waa darajada 100-ka lagu sheegay, waa ogaalkaas oo kale. Fasatakuunu, waxay noqonaysaa markaa, waa tahay, yacni 100 markaanu sawirano inay tahay darajada aqoonta ugu dheer, ugu xoog badan. Fasatakuunu, waxay noqonaysaa, darajatu sifrin, darajada ebertu, hiya iyadu waxay noqonaysaa almacaarifu, aqoontii bay noqonaysaa, allatii aqoontaasoo tajzimu aada go'aaminayso biintifaa'ihaa, anfoonaanteeda, yacni jiritaan la-aanteeda. Waa ka ijtimaacin naqiidayni, laba lid, laba isburinayaa inay kulmaan oo kale, aw amasan annaka adigu lasta inaadan ahayn bimawjuudin, mid jiro oo kale. Wa baynahumaa, marka labadaasna waxa u dhexeeya darajaatun, heerar. Fa darajatu 50 tacnii waxay ka dhigan tahay tasaawi lixtimaalayni, labada suurtagal sinaanshihiisii oo ah, labada suurtagal waa maxay? Alithbaat iyo wanafyi, sugidii iyo diididii. Yani waxaan in la sugo wuu jira la yihahdo iyo ma jira in la yihahdo, yani way siman yihiin, bilaa tarjiixin, iyadoon la kala xoog badnaysiinayn, liaxadihaa, midkooda, cala alaakhari, mid kale lagu xoog badnaysiinayn. Waqad isdalaxuu, waxay ku heshiiyeen, calaa tasmiyatihi, magacaabidiisii, shakan bay ay ku magacaabaan bay ku heshiiyeen. Waqad isdalaxuu, waxay ku heshiiyeen, calaa tasmiyati, asagana ku magacaabaan, shakan bay shaki ku magacaabaan. Waa tahay, halkaa marka saddex baa haysataa. 100 waxaa leeyahay waa aqoonta midda ugu xoog badan, eberna waa midda waxa weeye aqoonteedu ay sufur tahay oo aan aad go'aaminaysidba inaysan jirinin. Midana saddexaadna waa maxay? Waa wixii siman labada dhinacba ku sugan, sugitaankii iyo diididii labadaba, oo shaki baa loo bixiyey. Fain tarajaxa, marka hadduu xoog bato, axadul ixtimaalayni, labadii suurtagal midkood, waxani wuu jiraa iyo ma jiraa, labadii suurtagaloo ahaa midkood baa xoog batay, walow bimurajixin ba ha ku xoog batee mid xoog badnaysiiyo oo yasiirin, yar, jiddan, aad u daran, aad u yar, ka darajatin waaxidatin, hal darajo oo kale, maalan, tusaale ahaan. Faqad intaqalnaa, waxaynu u guurnay, limasaaxati danni, cabirkii malaha, fi thubuutina aynu malayno sugnaanshihii. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa, muqaabiluhaa, waxa weye kubeegeeduna, badaahatan, fiiro horaad wuxuu noqonayaa, huwa dhannu, male oo fi nafyi la maleeyo, waxa weye diididii. Yacni shakiga muxuu ahaa? Waa labadan waa siman yihiin, 50-na waa sugan yahay waxaani, 50-na ma sugnaa. Dabeetana mid baa xoog batay, hal darajo xoog batay, oo wuxuu u xoog batay maalan dhanka waxa weeye sugnaanshihii. Malayno markaas waynu ka baxnay shakiga, waa ka baxnay, xaddigii malahaan galnay, hal darajo oo kale, 50.5 oo kale buu noqday ama 51 buu noqday. Hadduu midi hoos usoo dhacana maxaynu galnay? Darajadii malaha. Laakiin labada mala maxay ku kala duwan yihiin? 50 markuu kor ka aadayna waa sugnaan, 50 hoos markuu ka aaday oo 49 iyo u gaaray iyo bointiyana iyo wixii kasii hooseeyana waa diidis. Yakfi, waxaa ku filan marka, fii mithaalina, tusaalahanaga, maalan, tusaale ahaan waxaa ku filan, an yatarajaxa, inuu ku xoog bato, axadu dariiqayni, labada jid midkood, bisu'aali sabiyin, cunug weydiintii, weydiin cunug keenay inuu ku xoog bato baa ku filan, raqma alixtimaali, iyadoo suurtagalkii uu jiro, alkabiir, weynaa, oo ah fa inahu, ilmahaasi, hayru jaadin, inuusan dhab sheegaynin, su-aashaasi aysan dhab ahayn. Intaa unbaa ku fillaan karta. Wa kulamaa zaadad, markastoo ay kororto, murajaxaatu sidqi, runta wixii xoog badnaysiinaya, wa thubuuti, sugnaanshihii, qawiya dhannu, malihiiba xoog badanaya, Xataa yabluqa, jeer uu gaaro, darajata ghalabati dhanni, heerkii xog badnaanta malaha. Wahiya iyaduna darajaatun heerar weeye oo qariibatun u dhow min alyaqiini, hubantidii u dhowdahay. Walaakinaha ha yeeshee laa tasilu ma gaarayso lidarajaatihi, darajooyinkiisa ma gaarayso. 51 waa kasii bilaabay, waa malihii, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, mar walba uu sii bato ghalabatu dhanni baa la gaari, malihii inuu sidaa u xoog bato, yacni boqolaydii malaha waxaa sugnaanshihiisi baa badatay weeye macnuhu. Wa mucdamu xayaatina, noloshanada xoogeedii, alcilmiyati aqooneed, bal iska badaaye, wa mucdamu macaarifina, ogaalkanaga badidiisu, fi lxaqiiqati sida dhabta, taduuru waxay ku meegaaraysanaysaa, ku laalaabanaysaa, fii rutbatay dhanni wa ghalabati dhanni, labada heer oo ah malaha iyo malaha xoog badan. Malihii oo 51 wixii ka bilowda iyo malaha xoog badan oo matalan 80 iyo wixii loo soo gaaro oo kala tusaalaha. Walaakinaha ha yeeshee kaafiyatun waxa ay ku filan tahay, labada darajo waxay ku filan tahay, fi lcaadati badana, fi itikhaadi qaraaraatina, go'aankanaga inaanu qaadano. Mar haddii malaheen mala aynu haysano, malahaas inaan go'aan ku qaadano wayna kugu filan tahay. Malaha xoog badanna iska daa. Oo tusaale ahaan, fa anta adigu tas'alu waxaad weydiinaysaa can ariiqi, jid meel heble xaggee loo maraa baad oran. Wa tactamidu waxaad ku kalsoonaanaysaa calaa khabari man ruux warkiisa oo arshadaka kugu hanuuniyey, dannan baad ugu kalsoonaanaysaa. Watactamidu waxaad cuskanaysaa calaa khabari man ruux warkiisa oo arshadaka ku hanuuniyey, yani jidka ku tusiyey, dannan mala ahaan baad u cuskanaysaa. Uma dabeedna bitakaruri su'aali, su-aasha inaad soo celceliso ayaa yasdaadu waxa ku kordhiyay dannuka malahaagii, xataa yasila jeer uu gaaro limartabati ghalabati danni, heerkii xog badnaanta malaha. Yani dhowr qof kale markaa weydiisid oo isku meel ku wada tilmaamaan, malihii baa sii xoog badanaya mar walba. Walaa tantadiru ma sugaysid likay tataxaraka si aad u dhaqaaqdo, an tasila inaad gaarto ila alyaqiin hubantidii. Jidkii baad hayso, meel baad u socotay, ilaa aad boqol boqol aad hogtid wax ma sugaysid aad. Maxaa yeelay malahaasaad ku go'aansanaysaa, aad wad dhaqaaqaysaa. Markastoo malahu uu sii xoog batana inaad jid saxan haysid baad sii aaminaysaa. Watantadiru wax aad sugtid markaa, watantadiru walaa tantadiru waa tahay, watactamidu waxaad cuskanaysaa dheh ood ku kalsoonaanaysaa cala nashrati, warkii, aljawiyati ee cimilada ku saabsanaa, fi itikhaadi ixtiyaadika, si aad dadaalkaaga aad u qaadato. Walaa tantadiru mana sugaysid alyaqiina hubantidii. Roob baa da'aya markuu yihahdo, roobka sida aad uga gashaanan lahayd baad ku dhaqaaqi. Watantadiru waxaad sugaysaa raatibaka, mushaharkaagii, fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeedii, maca ixtimaali xuduudi daari'in, wax soo dariyaa dhicitaankiisa iyadoo ay suurtagal tahay, fi sharikatina uu kusoo dariyay shirkadii, taasoo taflusu ay ku ceyrtoodo shirkadu bisababi sababtiisa. Walaa tantadiru mana sugaysid alyaqiina hubantidii. Oo mushaharkaagii bisha baad sugaysaa adigoo laakiin suurtagal ay tahay shirkaddu inay kici karto, tan wuxuun ku dhacaan inay kici karto. Marka ma sugaysid jeer shirkaddu ay dhacayso ama bisha ay ku dhammaanayso, laakiin mushaharkaagii baad iska dhowraysaa. Wax kale yani shirkaddu jeer ay kacdo ma sugaysid aad, oo malaha halkaa ma soo dhig, yani intaad dhaqaaqdo ma oranaysid shaqo kale raadsanaya, shirkaddu bisha inay kacdo baa laga yaaba, waad suganaysaa. Fa xayaatuna noloshanada kulluhaa dhammaanteed mabniyatun waxay ku dhisan tahay cala dhanni malihi iyo walabati dhanni malaha xoog badan. Wahiya tanina darajatun heer weeye oo min almacrifati aqoonta ah. Wahiya iyadu darajatun heer oo min almacrifati aqoonta ka mida wey, taasoo kaafiyatun ku filan fii an tasiira inay socoto xayaatuna noloshanadu bishaklin qaab oo jayidin wanaagsan inay u socoto. Fahadaakani maa shaygii weeye aradtu aan doonay bayaanahu caddayntiisa biqowlihi aan ku caddeeyo, haa, warkii aan ku caddeeyo ahaa ina ghalabata dhanni malaha xoog badnidiisu kaafiyatun waxay ku filan tahay fii baabi alcamali, baabkii ku dhaqmitaanka waa inay ku filan tahay. Fahadaakani maa shaygii weeye aradtu aan doonay bayaanahu inaan ku caddeeyo biqowlihi warkiisa inaan ku caddeeyo ah ina ghalabata dhanni malaha xoog badani kaafiyatun way ku filan tahay fii baabi alcamali ku dhaqmidii. Famucdamu sunnati marka sunnada xoogeedii annabawiyati nabiga laga wariyey sala allahu caleyhi wasalam allatii taasoo nuqilat ilayna naloo soo wariyey, laa naqdacu anagu ma go'aaminayno bihubuutihaa sugnaanshaheeda ila nabiy nabiga ay u sugan tahay sala allah alay slam 100% ma odhanayno. Walaakina yaglibu waxa u xoog badanaya calaa dannina malaha nagi hubuutahaa nabiga inay ka sugnaato riwaayaadka hubuutahaa waxa weeye axaadiidta sugnaanshaheeda sunnadaa sugnaanshaheedii canhu nabiga ay ka sugnaato sala allahu alay wasalam. Wahaadaa kaafin waxa uu ku filan yahay fil camali ku dhaqmid bifuruuci shariicatihi shareecadiisa laamaheeda lagu dhaqmo allatii taasoo lam tunqal aan laynoo soo warin naqlan warin oo qadciyan geedka go-an aan laynoo soo warinin. Xalaali wixii furuucda shareecada la xiriirta oo aan si kama dambaysa laynoo kusoo warinin, yani 100% ah, Waynoo ku filan tahay inaan ku dhaqanno, maxaa yeelay fa ina albadiila bedelku huwa waxa weeye bedelku alakhdu qaadasho binnisbati boqoleydii la qaato al aqali ee yaraanta badnayd, allatii taasoo yaqlibu ay u xoog badan tahay cala danni malahay u xoog badan tahay annahaa iyadu munaafiyatun inay diidayso lishariicatihi shareecadiisii. Yacni meeshan laba arrin baa isu kaa yaallo oo ah yani war nabiga sala allahu alay slam inuu yiri la malaynayo, malahaasina wuxuu u xoog badan yahay nabigu inuu yiri, laakiin boqollida ugu yar baa maxay sheegaysaa inuusan nabigu oran sala allahu alay wasalam. Marka waa adigoo ka tegey tii hubantida u badnayd xaggeeda xigtay oo doortay tii hubanti la'aanta xaggeeda xigtay. Alamru arrinku ashbahu wuxuu egyahay bian ta'khuda inaad qaato addariiqa jidkii inaad qaadood yacni raacdo alladii jidkaasoo arshadaka naasu dadku ay kugu hanuuniyeen ligayrihi gayrka ay kugu hanuuniyeen, yani inaad raacdo waddadii dadku ay kuu sheegeen waddo aan ahayn weeye oo kale. Bal iska badaaya alamru arrinku huna halkan akhdaru waa kasii xoog badan yahay. Oo hadaaya dadkii uu sheekhu tusaalaha inoo kusoo qaaday ilaa kitaabka bilowgiisana ku jiray, dadkii aad weydiisay jidkan jidka ay kuu tilmaameen baad inta ka leexataa mid kala qaatay, dee waa halis inaad lunto. Bal iska badaaya alamru arrinku huna halkan akhdaru uu ka halis badan yahay. Id cila ina almatruuka waxa laga tegayaa huwa asagu waxa weeye kalaamu nabiy nabiga hadalkiisii weye sala allahu aleyh wasalam, alladii kaasoo nabigaasoo calayhi salaatu wasalaamu laa yandiqu aan ku hadlaynin can ilhawaa naftiisu sida ay jeceshahay. Waladii nabigaasoo calayhi salaatu wasalaam fii mukhaalafati amrihi arrinkiisa in la khilaafa ay ku soo aroortay waciidun goodi oo shadiidun daran, kaasoo yaqiinun hubanti ah fil ithbaati sugidii hubanti ku ah, wa shaqaa'un guuldarro aho laa nudiiqu aynan karaynin oo nabiga la khilaafa calayhi salaatu wasalaam. Lidaa sidaa darteed yani in dee meesha waxaa ku jira hadal nabiga la malaynayo inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo maluhu u xoog batay inaad ka tagto adoo qaatay malihii yaraa oo ah inuusan nabigu oran calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka ay dhacdoba in warkani uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii cudurdaar ma haystay sababta uga tagtay, goodi adag baa soo arooray. Lidaa sidaa darteed fa naxnu anu nufariq waxaanu kala geynaynaa bayna alictiqaadiyaati waxyaabihii la caqiidaysanayo fi shariicati shareecada kusoo aroortay kalbacthi iyo walxisaabi iyo waljannati wanaar, isa soo saaridii, isxisaabintii, jannada iyo naartii. Fa haadihi tani umuurun arrimo oo weeyaanu naqdacu aynu go'aaminayno bihubuutihaa sugnaanshaheeda aynu go'aaminayno. Sababtuna waa maxay? Waa linaqlihaa warinta lasoo wariyey an naqlaa warintii almutawaatiri ee mutawaatirkaayo dad badan isku raaceen waa tahay. Iyo bayna taxriimina baynu kala soocaynaa xaaraamaynta aynu xaaraamaynay lidahabi iyo walxariiri dahabka iyo xariirta cala rijaali rag aan ka xaaraamaynay, iyo wa taxriimi baycil majhuuli wax laga jaahil yahay oo aan la ogeyn waxa uu yahay iibintiisu inay xaaraan tahay, iyo wasixati albayci iibku inuu ansaxayo ilaa ajalin muddo haddii wax lagu xiro. Fa haadihi tani umuurun arrimo weeye oo lam yukalifuna allahu ilahay uusan ugu kalifinin an nactaqidaha inaynu caqiidaysano, oo fa nadluba markaa haddii ay caqiide ahaan lahaydna aan doono alqadca geedka go-an inay noqoto fiiha waxa weye arrimaha dhexdeedii oo hubanti aynu u hayno. Yani wax caqiide la xiriira waxyaabahan ma wax dhaqan la xiriira waa shareeco. Bal iska badaaye kallafana ilaahay wuxuu nagu kalifay an nafcalaha waxyaabahan inaan samayno aw natrukaha amase aanu ka tagno. Dahabkii xariirta iska daaya baa layidhi, beeca iibinina laga jaahil yahay, muddo waxaa ku kala gadan kartaan waa layidhi, deyn waa kala qaadan kartaan oo kale ama salamkii oo kale. Fahadaa marka kani huwa maa shayga weeyo nasamiha aynu ku magacaabayno bilcamali ku dhaqmid, waa wixii caqiide aan layna kaga rabin, laakiin ama inaan samayno layna ka rabo ama inaan iska dayna layna ka rabo. Fayakfii marka waxaa ku filan an yaqliba inuu xoog bato calaa dannina malaha nagi annahaa arrimahani muraadatu lficli mid doonistee falideedii la rabo inay tahay, aw muraadatu tarki amase in la iska daayaa in la doonaya ay tahay. Linamtathila si aynu u qaadano alamra amarkii iyo wanahyi reebidiisa aynu u qaadano. Yani malaheena waa inay u xoog badato waxa wax layna ka doonaya ama inaan iska dayna layna ka rabo, yani waxa inaan samayno in layna ka rabo ama inaynaan samayn layna ka rabo. Marka kabacdi maxaa imanaya? Amarkii nahyiga inaan qaado, wixii layna farayna inaan samayno, wixii layna ka rabay inaan ka harno. Wacalaa haadaa sidan buu yaquumu uu ku dhisan yahay binaa'ul fiqi fiqiga dhiskiisa alislaamiya islaamku fii tafaariicihi faracyadiisa marka la fiiriyo fiqiga islaamku kaasuu ku dhisan yahay, malahaas unbaa la iska rabaa. Wadhannu maluhu yaatii wuxuu ka imanaya min jihatayni laba dhinac, oo yani anaa saan rabo wax isaga malaynaya maaha. Min naaxiyati thubuuti xaggii sugnaanshihii weeye midi, wahiya kaasina naaxiyadaasina yani dhankaasi maa shayga weeye takalamna aanu ka hadalnay fii dhexdiisii wey, oo wixii xadiidka qaabka u sugnaanayay waanu ka soo hadalnay. Wa min naaxiyatin dhinac kalena waa fahmu macnaa macnaha fahamkiisii weeye. Wa huwa kaasina maa shayga weeye oo sanuwadixu aynu ku caddayn doono fii silsilatin silsilad oo jadiidatin cusub biidni illaahi ilaahay hadda uu ogolaado subxaanahu wa tacaala. Kayfa nafham hada addiin?
Alkhaatima, gabagabadii kitaabka. Wabacdu, intaa kadib, faqad kaanat waxay ahayd haadihi tani jawlatun bay ahayd, dawaaf oo sariicatun degdeg ah, maca qadiyati naqli, waa wareeg buu ahaan la galnay, maca qadiyati naqli, masaladii warinta la xiriirtay, oo aradtu aan doonay fiihaa safarka dhexdiisii, wareegga dhexdiisii, an ubrisa inaan muujiyo manhaja tacaamuli lmuslimiina, muslimiintu manhajka iyo dariiqa ay kula dhaqmeen, maca almasdari ishii alwaxiidi ee keliga ahayd limacrifati ddiini, si diinta loo aqoonsada, alislaamiya islaamka. Id cila laysa diinu diinku muusan ahaanin siwaa shay mooyaane, siwaa maa shay mooyaane oo jaa uu la yimid bihi maagaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa kullu maa shay dhammaantiis oo yatafaracu canhu, oo ka farcamahaya canhu, waxa weeye nabiga sala allah alay slam wixii laga wariyey oo min ijtihaadaatin ijtihaadaad ah iyo afhamin fahma ah, inamaa huwa asagu wuxuu ahaaday farcun farac oo min thubuuti lasli asalka sugnaantiisii farac ka ah, yani waa tafiir ka farcantay oo kale wey. Acni waxaan u jeedaa shariicata nabiyi sala allahu calay wasalam asalka uga jeeda, yani diinta oo dhani waa wixii nabiga ka yimid sala allahu alay wasalam. Wixii nabiga ka yimidna dee waa laynoo soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, ilaan goobjoogna maynan ahayn. Wax laaliya waxa kale oo fiqiga culumta kale aad arkaysidna waa fahano iyo ijtihaadaad farac ka ah diintaa sugnaanshaheedi. Xaawaltu waxaan doonay an aduufa inaan dawaafo macaka adigoo aniga ku weheliya, anigoo adiga ku weheliya, fii surcatin si degdeg ah. Wasurcatu sideedana degdegu muqilatun waxbay dhintaa. Wa fii tabsiidin weliba anigoo fududaydinaya, watabsiidu fudaydintuna khaadicun waa lagu sirmaayo. Waxaan doonay inaan kula dawaafo bimajhuudin dadaal, dadaalkaasoo qad badalahu ay bixiyeen asaabiquuna culimadii hore, litaraa si aad u aragto annahum ayagu istafraqu lwusca karaankoodii inay isugu geeyeen oo isugu keeneen, wa atow ayna la yimaadeen biaktara wax ka badan maa fi taaqati waxa awoodda ku jiray albashariyati ee bani aadamka oo min atawathuqi hubsasha ah, yani wax allaali wuxuu bani aadan kari karay oo wax ku hubsan karay wax ka badan inay la yimaadeen. Walam yakuunuu aysan ahayn majmuucatan koox oo min alxamqaa doqomo iyo walmuqafaliina waxa weeye mahsanayaal ah, dhoysas ah, oo yanquluuna soo wariya maa shayga oo yulqiihi ilayhim uu xaggooda usoo tuuro rajulu nin aw ithnaani amase labo. Bal iska badaaye, jamacuu waxay ururiyeen alriwaayaati warinadii, wabaxatuu waxay baarbaareen fii ruwaatiha dadkii wariyey, wanadaruu waxayna fiiriyeen fii macaaniiha macnayaasheedii wixii la wariyey. Eeg, riwaayooyinkii o dhan bay soo ururiyeen, wixii la wariyey waa isu keeneen, ruwaaddii dadkii wariyey bay haddana baareen waxay ahaayeen, dabeetana waxaa la wariyey macnahoodii bay fiiriyeen. Wamaxasuu way hufeen oo waxa weeye way hadiyeen, wakhtalafuu way isku khilaafeen, way caddeeyeen oo way isku khilaafeen. Walaakin ha yeeshee ikhtilaafuhum khilaafkoodu wuxuu ahaa kaana ikhtilaafuhum khilaafkoodu kaana wuxuu ahaa bacda badlil juhdi dadaalkii markii la bixiyey kadib, iyo wastifraaqil wusci wixii la kari karay intii lawada maarata la wada sameeyey. Fa naxnu anagu narxabu waxaanu soo dhaweynaynaa bilijtihaadi baanu soo dhaweynaynaa ijtihaadki, inuu qofku diintii uu isku dayo inuu u fahmo calaa usuul, inuu ku fahmo seesas oo cilmiyatan aqooneed. Wa an yaatiya inuu la yimaado insaanu bani aadam biqariibin wax ku dhow mimaa shaygii facala ay sameeyeen al awaa'ilu dadkii hore, oo fa yunaaqishahum uu la maaragtay uu la doodo oo uu la falanqeeyo wixii ay sameeyeen, wa yusaaximhum uu ku ciriiriyo. Maxaa yeelay falaa naqliqu ma xirayn annagu baab albaxthi albaabkii cilmi baarista iyo wanadari dhugashada iyo fiiradii iyo fikirkii, walaakin ha yeeshee naqliqu waxaynu xiraynaa baab alhawa albaabkii naftu waxay jeclayd iyo walcabati ciyaartii, kama ogolin. Faturaathu dhaxalkii diintu kulluhu dhammaantiis naqdun waa isdhaliilid weeye, wa munaaqashatun isla falanqayn iyo isla faallayn wey, wa baxthun isla baarid wey, oo masaa'ilkii lasbaarayo oo qofo qof ka horreeyey uu radinayo ama uu la zamanka ahaa. Ama fi zamaanina waqtiga naga hadaakana miya, falbacdu qaarkood yuriidunaa wuxuu naga rabaa an nashuka inaynu ku shakino fii kulli shayin wax kasta. Yani turaadta islaamku saasay ahayd. Sheekh habel waxaad arkaysaa oo ardaygiisii ku dhegan yahay oo ka laalaado, maxaa yeelay sheekhiisi wuu khaldamay, sheekh xaqaa ka weynaa, xaqaas wuu raaciyay. Laakiin xilliga aynu joogno miya, falbacdu qaarkood yuriidunaa wuxuuna doonayaa an nashuka inaanu ku shakino fii kulli shayin wax kasta. Wuxuu doonayaa an natruka inaanu ka tagno maa tawathaqnaa wixii aanu hubsanay minhu shayga xaggiisa aanu iska hubinay, liwahmin inaan uga tagna buu naga rabaa, ismoodsiis oo carada kusoo dhacay fii khayaalihi maskaxdiisii, waxuu isagu ismoodsiisyo madaxa ugu soo dhacay buu rabaa darteed inaan uga tagno wixii aynu hubnay aynu iska hubinay. Aw shahwatin amase naftiisu sida jecesha, aw amase shahwatin baahi nafeed oo xakamad xukuntay afkaarahu fikirkiisa fikradiisa darteed inaan uga tagno buu doonaya. Fa saarat alqadiyatu masaladu waxay noqotay xaqan xaq iyo baatilan baatil bay noqotay, diinan diin iyo walaa diinin diin la'aan bay noqotay.
Fa bayna an natruka, inaynu ka tagno, diinanaa, diintanadii, lishubhatin, tashuush oo laaxad qof meel uga bidhaantay, aw amase an nasiira, inaanu soconno, khalfa kulli naaciqin, qof kasta oo iska qayliya oo dhawaaqa gadaashiisii, iyo wa abadan. Fasaarat alqadiyatu, masaladu waxay noqotay, xaqan xaq iyo baatilan bay noqotay, diinan iyo walaa diinin, diin la'aan diin iyo diin la'aan bay noqotay. Fa bayna an natruka diinina, oo arrinku wuxuu u dhexeeya inaan diintanadii uga tagno, lishubhatin, tashuush oo laaxad meel ka bidhaatay, aw mase an nasiira, inaynu soconno, khalfa kulli naaciqin, qof kasta oo qayliya gadaashiisa aan soconno. Labada un bay u dhaxayn warkoodan. Wa abadan, weligeenna, lan tahwa alummatu, ummaddani hooban mayso, ummaddan almaxfuudatu ee la ilaaliyey, fii hada almaslaqi ku hooban mayso, meeshan lagu siibanayo, lagu simbiraxanayo. Faallahu ilaahay mutimun kii dhammaystiraya wey nuurahu, nuurkiisii, waxaafidun ku ilaalinaya wey shareecatahu, shareecadiisii, binaa annagu nagu ilaalinaya inaan difaacno, aw amase bigayrina, keyrkana ku ilaalinaya. Hadda inagu kici weyno, cid kale uu ilahay u diraya subxaanahu watacaala, ilaa an yarita Allahu, jeer ilahay u dhaxlo, alarda, dhulka, iyo min calayha, cidda ku dul suganoo, yani ilahay unbaa hari subxaanahu watacaala dadka dhaway dhammaan. Asaga ilaa ilahay subxaanahu watacaala waxbayna ka u dhaxli maye, laakiin asagaa waaraya baa laga wadaa. Nacame, faraqna, waanu ka farxalanay, min alkalaami, ka hadlay, cala naqli, warintii aanu ka hadalno. Walam nafruq, laakiin kamaanaan farxalan min alkalaami, ka hadlid, calaa gayrihi, warin keyrkeed laga hadlo. Fa bacda naqli, warinta kadib, kaanat waxa ahayd umuurun, arrimaa jiray. Fa huwa kani oo warinta laga hadlahay awalu ariiqi, jidka bilowgiisii weeye, walaysa biaakhirihi, dhammaadkiisii maaha. Hakadaa sidaa weeye, hakadaa sidaas buu huwa ahaaday addiinu, diinku, kama afhamu, sidaan u fahmayay sidaasuu diinku u ahaaday, oo waa silsilada soo socota. Walaakine lihadaa kan waxaa u sugnaaday xadiidun, war oo aakharo kale oo meeshiisa lagaga hadli doonaa. Sala Allahu, ilaahay naxariis xurmo badan iyo ziyaadaba leh Allah u kordhiyo, calaa sayidina, sayidkeeni, Maxamedin, Nabi Maxamed ah, wa aalihi, ehelkiisii, wa saxbihi, asxaabtiisii, wasalama, Allah nabadgeliyo, nabadgelyo siyaado badan wadata, awalan bilow iyo wa aakhiran ugu dambaynba, yani bilowga adduunka iyo dhammaadkiisaba ilaa qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abad alaabidiin rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam korkiisa Allah yeelo. Kayfa wasala ilayna hada addiin? Wainoo dhammaaday kitaabkii. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.